Masjid jaamaca qadiimka ee Anuur ee magaalada Badhan ayaa guddida culimada ahayd ee ka mas-uulka ahayd sheegeen inay duminayaan oo lagu sameynayo dibidhis. Waxaana khudbadii salaadii Jimce ee shalay uu ku soo qaatay Sheekh Maxamuud Maxaa Cumar faa'iidada aakhiri iyo adduunba ay leedahay in la dhiso masaajidada lagana qayb qaato, taasoo si weyn dadweynihii kasoo qayb galay quluubtooda usoo jiidatay. Markii salaada Jimce laga baxay ayaa waxaa istaagay oo dadkii ka ururshay sadaqadii jaariga ahayd ay la baxayeen Sheekh Xasan Faarax Bile.
Lacag badan maaha, aan kala qaybsanno qolada dibadda iyo dalku. 60,000 oo reer Badhamood oo qaada waa 600 oo qof oo min $100 bixiya. 600 oo qof miyaa Badhan laga waayey oo min $100 bixiya? 10 bilood baa laga yaabaa in mashruucu socdo. 10-kaa bilood min $10 bixi akhi, xitaa hadday kugu culus tahay bil kasta $10 markaa bixisid waa $100 10 bilood waa imisa? 600 oo qof baanu rabnaa oo gacanta noo taaga oo bixiya. Khayrkaa oo aynu u kacno, Ilaahay waa inu ku guulaysiinaya maalinta qiyaamana. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa Ilaahay agtiisa aad dhigataan waa baaqi, waxa Ilaahay aad haysaan waa baxaya. Anaa idiin bilaabaya, $5,000 igu qora, waana u ducaynaynaa.
Dadweynihii kasoo qayb galay Jimcaha ayaan u kala harin oo si wada jir ah uga qayb qaatay ka faa'iidaysida fursadan qaaliga ah ee sadaqada jaariga ah. Ugu dambeyntii ayaa waxaa guddidii culimada ahayd ee dhisitaanka masaajidka qaabilsanayd TV-ga Somali Channel kula hadleen gudaha Masjidu Nuur, waxayna baaq u direen muslimiinta ku kala nool daafaha adduunka inay kasoo qayb qaataan dibdhiska masjidka kana faa'iidaystaan 10-ka bisha Ramadaan ee dambe.
Masjidu Nuur gudihiisii, iyadoo maanta oo Jimcaha ay ahayd lagu tukaday salaada Jimcaha. Masjidka aan dhex fadhino waa masjidkii ugu horreeyey ee laga asaaso magaalada Badhan. Masjidkan oo la asaasay 1972-dii aragno ayaa dib loogu sameeyey. Maanta oo sanadkii 2014-kii ku jirana, masaajidku wuxuu u baahday in dib u habeyn lagu sameeyo dhowr sababood dartood. Sababta koowaad, waxa uu noqday mid biyaha soo daaya oo aan roob celis ahayn. Marar fara badan haddii la isku dayey in jiingadaha iyo wax laga bedelana, waxba way ka hagaagi waayeen. Waxaana laga maarmaan noqotay in dib loo hagaajiyo. Waxaa maanta insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan iyo waddan kastoo ay ku dhasheen wixii oraahda iyadani ay gaadho, iyo khaasatan bulshada Soomaaliyeed ee dabadaha ku maqan iyo kuwa waddanka gudihiisa joogaba, wixii maxaan ku leeyahay uu gaaro muuqaalkan aan maanta duubi doonaa. Waxaan rabnaa masaajidka kan inay ka qayb qaataan dhismihiisa, dib u habayntiisa iyo maxaan ku leedahay hagaajintiisa. Waxay ku soo diri karaan xawaaladaha Mustaqbal, Dahabshiil, Amal. Waxay ku soo hagaajin karaan ka xawaaladaha badidoodu way ka furan yihiin magaalada. Marka waxay ku soo hagaajin karaan, way ku soo hagaajinayaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan Axmed Hodan oo ah bay ku soo qorayaan oo Masjid Nuur. Telefoonada ay kala soo xiriiri karaan wixii faahfaahintaa ka badan waa 79 64 60 79 98 86.
Dadweynaha muslimiinta ee muxsiniinta ee sadaqada la baxaya waxay Masjidu Nuur ugu soo hagaajin karaan sadaqada jaariga ah xawaaladaha kala duwan ee ku yaala daafaha adduunka. Sayid Cabdilaahi T, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.